Kulan wanaagsan daawadayaal, waraysigan gaarka ah waxaynu ku eegeynaa arrintii Qalbi Dhagax ku saabsanayd oo hadda mar kale soo laba kaclaysay oo baraha bulshada iyo warbaahinta si weyn looga hadalhayo. Si aynu bal arrintaas mar kale u dhiraan dhirino, wax badan uga ogaano, waxaa aanu waraysigan marti noogu ah oo nala jooga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa guddigii loo xil saaray inay arrintan baaritaan ku sameeyaan, marna soo ahaa wasiirkii arrimaha amniga ee federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawow. Marka xiga, guddigiinii qaabkii uu u shaqeeyey iyo natiijadii ugu dambeysay aad baarlamaanka u gudbiseen muxuu ahaa, haddii aan daawadayaasha xasuusino?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awees, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Goobjoog, waa idinkaga mahad celinaya fursaddan aada isiiseen. Waa sax, maalmahan waxaa hadalhaynta ugu badan waxay ahayd arrintii Qalbi Dhagax. Anigu waxaan ka tirsanaa guddigii baarlamaanka uu xilsaaray inay baaritaan kusoo sameeyaan, waxaanan u ahaa guddoomiye ku-xigeen baan u ahaa guddiga. Howl badanna waa soo qabanay runtii. Guddiga markii aan wax yar oo horudhaca aan sameeyo, inta aanan guddiga gelin, waxaan rabaa horudhac yar inaan dadka aan u iftiimiyo meesha iyo sababaha ay ku bilowdeen. Qalbi Dhagax waxaa la qabtay 23-kii bishii August. 28-kii bishii isla bishaas Augustna, 5 maalin kadibna waxaa loo gudbiyey Etoobiya, waa la dhiibay. Markii la dhiibay kadib, bishii Sebtembar 6-deedii golaha wasiirada waxay soo saareen qaraar, qaraarkaasoo ay ku banaysanayaan ama ay ku ansixiyeen go'aamo. Go'aamadaas waxaa ugu muhiimsanaa laba go'aan. Mid wuxuu ahaa, waxay leeyihiin waxaan ku salaynay qaraarkan heshiisyo hore loo galay oo dowladdan, xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay ay gashay oo Etoobiya ay la saxiixatay. Tixraac bay u isticmaaleen oo ay leeyihiin annagoo tixraacayna heshiisyadaas hore loo galay, dhiibista Qalbi Dhagax waxay ahayd dhiibis ku salaysan sharciga. Waxaa kaleeto isla qaraarkaas ay ku xalaaleysteen ama ay hoose ka xariiqeen, siday u qoreen ayaga, in Qalbi Dhagax uu geyiga Soomaaliya uu ka wada falal amni darro ah. Not only inuu ka wada keliya ma aha Soomaaliya keliya inuu falal amni darraa ka waday, inuu yacni xiriir la lahaa ururo argagixiso ah, ayna islamarkaasna ay tilmaameen ururka ONLF inuu ahaa urur heshiis xiriir la leh, urur xiriir la leh Al-Shabaab inuu ahaa, oo ay yidhaahdeen Qalbi Dhagaxna wuxuu waday falal amni darro ah, falalkaasoo amni darro ku ahaa geyiga Soomaaliya iyo mandaqada guud ahaan oo ay ka wadaan Etoobiya iyo meelaha kaleetaba. Qaraarkaas waxay soo saareen bishii 6-dii Sebtembar 2017-kii. 17-kii bishii Sebtembar baarlamaanka wuxuu saaray guddi baaritaan kusoo sameeyo sharci ahaanshaha dhiibista Qalbi Dhagax, inay waafaqsan tahay sharciga, inay waafaqsan tahay dastuurka, inay waafaqsan tahay, maxaa la yidhaahdaa, mucaahadooyinka kaleete caalamiga ah. Arrintaasaa marka guddiga loo soo diray. Waajibaadka shaqo ee loo soo diray waxay ahayd in lasoo baaro, isla markaasna qaraar iyo report dhammaystiran aan usoo gudbino baarlamaanka. Waa sameynay, waxay nagu qaadatay muddo 2 bilood ah inaan yacni soo dhammaystirno. Marka horudhacaasaan rabay inaan bixiyo, wixii kaleeto.
Maxaa marka baaritaankiinii waxa soo baxay markaas ee aada baarlamaankan u gudbiseen muxuu ahaa?
Waxaa ka mid ahaa runtii horta baaritaanka intaanan sameynin, waxaan sameynay guddiga, waxaan u qaybinay guddi hoosaadyo. Waxaan sameynay guddi hoosaadka sharciga oo baaro sharci ahaanshaha dhiibista Qalbi Dhagax. Waxaan sameynay guddi amni, maadaama waxyaabaha lagu soo eedeeyey Qalbi Dhagax markaas ay ahaayeen amni darro. Waxaan sameynay guddi amni oo baaro wax amni daraa uu ku shaqo lahaa Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax, haddii ay jiraan. Waxaa kaleeton sameynay guddi saddexaad oo siyaasad. Waxaa jirta guddiga naftiisa runtii markaa fiirisid, yani dadka uu ka koobnaa markaa fiirisid, guddiga wuxuu ka koobnaa dad xildhibaano u badan, xildhibaano taageera markaas dowladda ama xukuumadda taageero Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad aada ugu dhadhow oo taageeray ahaayeen. Arrinta siyaasadda waxaa keenay, yacni markii aan howsha guda galnay, in xildhibaanada qaarkood ay yidhaahdeen arrintan waa arrin siyaasadaysan, waa arrin yacni haddii aanan la dhiibi lahayn Qalbi Dhagax dhibaato abuuri lahayd. Saasaan horta guddiga u magacaban. Waxaa jirto yani waxaa dadka qaarkood, xildhibaanada qaarkood, waxaa jirta inay keeneen in la gaaray in presentational la sameyna aan sameynayna ay yiraahdaan oo ay yiraahdaan yacni Qaswat Alxudaybiya, waagii Nebi Maxamed muslimka aada u yaraayeen oo ay aada daciifka u ahaayeen, marxaladdii ay ku sugnaayeen marxalad lamida ayaan ku sugannahay. Marka waa la justify garayn karaa dhiibista Qalbi Dhagax. Yani dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo, waddanka Etoobiya yacni waddan noo awood sheeganayo waaye, waa ku qasbaneen dad yani waddan daciifaan nahay aan awoodin maanta inuusan dhiibin. Marka yani waxay u arkeen siyaasiyan inay ahayd wax fiican in la dhiibo, yani xildhibaanada qaarkood waaye, not yani dhammaantood ma oo guddiga ku jiray. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay runtii xildhibaanadu inay ahaayeen guddiga ka mid ahaa xildhibaano yani maskax furan, aragtidooda iyo aragtida dowladda wax ka turjumayana aanan ku salaynaynin baaritaanka aan wadnay, ee ku salaynayay xaqiiqada, factska markaas aan helaynay iyo xogta aan helnay inaan ku salayno go-aanka aan gaaraynay iyo qaraarka aan soo saarnay. Marka saddexdaas guddiyaan sameynay.
Qaraarkii muxuu ahaa?
Qaraarka wuxuu ahaa saddex waxyaabood aan fiirinaynay. Kow, waxaan fiirinaynay sharci ahaanshaha dhiibitaanka Qalbi Dhagax, sharciga ma waafaqsan tahay, dastuurka ma waafaqsan yahay? Waxaa kaleetoon fiirinaynay ma jiraan mucaahado international ama conventions international caalami ah oo ay Soomaaliya garab ka tahay oo ku qasbaya Soomaaliya inay dhiibto Qalbi Dhagax oo Etoobiya ay u dhiibto, ma jiraan? Waxaa kaleeto aan fiirinaynay, marka sharci ahaanshaha dhiibistiisa aan kasoo tagno, waxaan fiirinaynay oo qaraarkii golaha wasiirada ku jiray in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso, gacanna la leh ama xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Ayadana waxaan fiirinaynay ONLF ma urur argagixisaa adduunka, yacni muxuu ku tilmaamaa ONLF? Annaga sidaan ognahay, ONLF wuxuu ahaa ilaa dowladihii civilianka oo 60kii markay dhasheen ilaa iyo waktigan la joogo, waxay ahaayeen urur raadinaya madax banaani, liberation movement ay ahaayeen, urur siyaasadeed uu ahaa oo madax banaani iyo gobonnimo raadisa inay ahaayeen. Laakiin ayaga waxay ku tilmaameen inay ahaayeen in ONLF ay tahay urur argagixiso. Midda labaad oon raadinaynana waxay ahayd ONLF urur argagixisamaya oo runtii dhab ahaantii xiriir la leh Al-Shabaab. Midda saddexaad oo aan raadinaynana waxay ahayd qaraarka golaha wasiirada wuxuu isticmaalay heshiisyo ay yiraahdeen horey baa loo soo galay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa heshiis uu saxiixay wasiiru dowlihii hore Mahad Salaad iyo kilinka shanaad dagaalo ka socday oo qabiili ah ayuuna ku saabsanaa. Waxaa kaloo jiray heshiis ay saxiixeen madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka boostada Geele oo hadda xildhibaan ah, ay dhanka Soomaaliya u saxiixeen, dhanka kalena ay u saxiixeen rag kaleeto oo Cabdi Iley oo markaas ahaa madaxweynaha kilinka shanaad ahaa ay saxiixeen. Asagana wuxuu ahaa, ma aha heshiisyo lagu salayn karo dhiibista, tixraac u noqon karo in yacni Qalbi Dhagax la dhiibo. Horta baaritaankaan sameynayna intaasay ahaayeen, waxay ku salaysnaayeen intaas. Maxaa nooga soo baxay ay weydiisay su-aashaadii, waxay ahayd maxaa ka soo baxay. Kow, horta sharcigaan rabaa dhinaca sharciga inaan aado. Guddi hoosaad baan sharciga u sameynay oo baaritaan sameynayay. Waxaa kaleetoon rabaa intaanan ka hor dhicin intii ay khuseysay ee lugta ku lahayd dhiibista Qalbi Dhagax Inaan yani la yeelanay interview, inaan la yeelanay waraysiyo, inaan la yeelanay xogta ay hayaanna aan ogaano. Dadkii aan wareysanay oo aan markaas lahayn xogta wax badan bay ka ogyihiin ama lug bay ku yeelan karaan. Waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda oo dhanka sharciyadda aan rabnay inaan wax ka weydiino. Waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga. Waxaa ka mid ahaa dadkaan wareysanay hay-adda socdaalka Soomaaliya, oo ayadana qofkii waddanka laga dhoofinayo, yani maxaa ka og tahay, yani markii la qaadayo, yani procedurkii immigrationka mase lasoo marsiiyey ninkan oo yani mase nin indhaha ka xiran oo ahaayo diyaarad la saaray, inaan weydiino. Waxaa ka mid ahaa dadka aan wareysanay taliyihii hore ee nabad sugidda, oo asagoo qeybta ugu weynaa ku lahaa soo qabashadii iyo intaasoo dhan qeyb weyn ku lahaa. Markaan fiirinay asagana waa wareysanay Sanbaloolshe. Intaas taliyaha booliiska aan wareysanay oo aan weydiinay, sababtoo qofka muwaadinka Soomaaliga marka lasoo qabto, haddii waa in la keenaa, yani boliis waa inay soo qabtaa marka hore, laakiin ninkan argagixisa maadaama lagu soo eedeeyey, waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Marka waxaan rabnay inaan ogaano iyadana in yani procedurkii sharciga ahaa la marsiin lahaa inuu marayay in kaleeto. Horta yani intaasoo qofood, yani warbixinta runtii, yani interviewga iyo wareysiyada aan marnay, wareysiyo aada u badan ay ahaayeen. Xogta iyo xaqiiqda aan baarlamaanka u gudbinayna waxay ku salaysnaayeen xaqiiq iyo xog aan ka helnay nooga soo dhexbaxay wareysiyadaas aan sameynay. Waxaan rabaa marka, dhiibista Qalbi Dhagax sharciga ma waafaqsaneyd? Su-aasha ahayd dhowr siyood baan uga jawaabnay. Kow, waxaan usoo gudbinay baarlamaanka dhiibista Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay in wax sharciyada oo ay waafaqsaneyd inaysan jirin, in aysan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Dastuurka waxaa jiro qodobo aasaasi ah, qodobo ka hadlayo, aan dhaho, dhiibista, qaabka wax loo dhiibayo qof eedeysana ah ama qof maxbuus ah, qaabka loo dhiibayo dastuurka ka hadlaya. Qodobka 36aada ka hadlayo. Qodobka 36aad ee dastuurka, waxaan rabaa inaan ku bilaabo dastuurka. Qodobka 36aad ee dastuurka farqadiisa koobaad wuxuu leeyahay eedeysane ama qof yacni dembi lagu haysto waxaa keliya lagu dhiibi karaa si waafaqsan sharciga. Isla qodobkaas xarafkiisa ba ama farqada labaad waxay sheegaysaa waa inuu jiraa sharcigaas lagu dhiibayana waxaa sameynaya baarlamaanka. Marka sharcigii eedeysanaha lagu dhiibi lahaa horta Soomaaliya diyaar uma aha, oo baarlamaanka weli maba uusan samaysan, ma uusan sameynin, mana uusan ansixinin. Marka dastuurka markaa fiiriso, dhiibista Qalbi Dhagax waxay ahayd arrin aan waafaqsanayn dastuurka waddankan u degsan ee ah in yani muwaadiniinta Soomaaliya yani contract ay la galeen dowladda ah. Ma qabo, waana kasoo horjeeday dhiibista Qalbi Dhagax. Sharciga waxaa jiray oo aan dib ugu noqonay. Waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo runtii arrimahaas. Waxaa naga taageeray guddoomiyaha baarlamaanka markaas, Guddoomiye Jawaariya, si fiican nooga taageero oon u dirsanayno, oon dhehaynay sharcigaasaan u baahannahay, sharcigaasaan u baahannahay, sharciga jinsiyadahaan u baahannahay. Xitaa waxaan rabay, waxaan yacni caddaynay oo dad baa meesha, xildhibaanada qaar baa waxay yidhahdeen, war ninkaan nin Etoobiyaan oo ahaayo oo xitaa Soomaali muwaadin ma ahayn, xitaa sharciga jinsiyadda inaan u baahano aan meesha keenno oo aan caddaynay inuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo si sharci darraa lagu dhiibay. Xitaa sharcigii jinsiyadaha ee 1962dii ayaa noo caddeeyay, ayaan aasaas uga dhignay yani go-aankaas. Marka dhanka sharciga markaan fiirinay dhiibista eedeysane ama qof maxbuus ah, waxaa qeexayo sharcigii xeerka ciqaabta Soomaalida ee December 16keedii 1962dii ama 63dii inuu ahaayaan jeclahay midkood, ayaa qeexayo qaabka ama sida qof loo dhiibayo. Sharcigaasna wuxuu leeyahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah lama dhiibi karo, gaar ahaan markaa fiiriso Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay lama dhiibi karo qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dembi ku eedeysan. Haddii dembigaas uu ku eedeysan yahay, waddanka Soomaaliya iyo waddanka soo dalbada qofkaas in loo dhiibo labadaba aysan u aqoonsanayn inuu dembi yahay. Marka Qalbi Dhagax waxaa lagu eedeeyay inuu xubin ka ahaa sarkaal sare oo ONLF inuu ahaa. Soomaaliya uma aqoonsano ONLF inay tahay urur argagixisa. Marka midda sharciga waxaan isticmaalnay 1962gii xeerka ciqaabta Soomaalida isticmaalnay. Waxaa kalootan isticmaalnay habraac ayaa la maraa marka qof la dhiibaayo. Qofka iska dhiib ma aha, habraacaa jiro. Habraaca wuxuu leeyahay waxa qofka keliya oo dhiibi karo waa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka keliya ayaa dhiibi karo qof muwaadin Soomaaliyeed ha ahaada ama muwaadin shisheeye ha ahaado oo dembi lagu soo eedeeyay. Waxaa dhiibi karo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka marka uu ka helo codsi wasiirka cadaaladda. Procedurekaas oo dhan lama marin, wax oo habraaca oo la mara ma jiro. Qalbi Dhagax, sidaa aan kuu sheegay, bishii Augusta lasoo qabtay, 5 maalin gudahoodna waxaa loo dhiibay Etoobiya.
Ayaa lagu dhiibay. Waxaan rabaa marka habkii wuxuu ahaa wax qaldan in la dhiibo, wax qaldanaa idin soo baxday. Mas-uuliyadda maxaa idin soo baxay? Mas-uuliyadda ma shakhsiyadaa qaadayo, ma dowladda oo dhan, xukuumadda maa qaadayso, madaxweynaha maa qaadayo, taliyihii nabad sugidda? Yaa idin soo baxay mas-uuliyadda?
Horta mas-uuliyadda qaybta ugu weyn, yani dad badanaa yani mas-uuliyadda qaadayo, hal qof oo qaadaysa ma laha, laakiin waa la kala culays badan yahay mas-uuliyadda. Sida ay u kala culays badan tahay ayaa yani cidda mas-uuliyadda ka ahayd dhiibista Qalbi Dhagaxna ay yani loogu qiimeyn, loo sheegi karaa, loo dhihi karaa qofkaasaa mas-uul ka ahaa. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda ugu weyn horta inay yani dusha ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waddankan wixii ka dhaco asaa mas-uul ka ah. Qalbi Dhagax dhiibistiisa asaga la-aantiis lama dhiibeen. Haddii uu dhihi lahaa war Qalbi Dhagax waa lasoo qabtay, sharciga ha la marsiiyo, maxkamad ha la keeno, xitaa maxkamad lama keenin Qalbi Dhagax.
Meeshaas markii la maraayo, dalkan waxaad ogtahay inuu fowdo ku jiray oo fowdadii uusan weli ka bixin. Waxaad ogtahay ONLF xubno badan in maamul goboleedyada ay Etoobiya markay u baahataba ay u dirsanaysay oo ay usoo qabanayeen, la dhiibayay. Xamar dhexdeedii waxaad ogtahay mararka qaarkood in dad argagixiso lagu tilmaamo, dad wax kale lagu tilmaamo, kooxo loo dirsado, kooxo hubaysan oo loo dirsado ay iska dhiibaan. Marka wadankii maadaama uusan ahayn wadan hal gacan ku wada jira oo horumarsan, madaxweynaha saxiixiisa ma aragteen oo in lagu diray mise waa qiyaasaysiin macnaha?
Maya, madaxweynaha saxiixiisa ma aanan arag, mana aanan wareysanin.
Laakiin asagaa madaxweyne ka ah,
Waxaan rabaa maya, taas keliya ma aha. Waxaan rabaa dee inaan kuu sheega sababta ay mas-uuliyadda u leedahay. Kow horta waxaa waaye mas-uuliyadda koowaad asaa iska leh. Mas-uuliyadda labaadna waxaa iska leh xukuumadda, golaha wasiirada. Golaha wasiirada intii waagaas joogtay waxay u codeeyeen qaraar loo jeeday inuu qaldan yahay oo wax su-aala aan la iska weydiinin. Qaraar la leeyahay ONLF waa urur argagixiso ayay u codeeyeen. Waxay u codeeyeen qaraar la dhahayo Cabdikariin Qalbi Dhagax waa sarkaal ka tirsan ONLF, wuxuuna amni darro ka waday geyiga Soomaaliya gudihiisa iyo mandaqada, ayagoo aan wax su-aala iska weydiin oo aanan dhihin. Dabcan waxay ku eedeeyeen inuu yahay argagixiso inuu yahay. Wax sharci ah, wax su-aaloo la iska weydiiye ma jirto. Horta yaa dhihi karo Aweys waa argagixiso? Waxaa dhihi karo in maxkamad lagu soo taago, inaad xuquuqdii aasaasiga ahayd oo aada lahayd eedeysana ahaan, inaad yacni qareen aada leedahay uu ku doodo, in maxkamadda jaajka ama qaaliga markaas meesha joogo uu go-aan waxaasoo dhan ma dhicin.
Intaas waa isla fahmay, maba
Marka in yacni gacanta loo taago oo la yiraahdo Qalbi Dhagax waa yacni nin dambiilaa, horta mas-uuliyadda labaad waxaa iska lahaa xukuumaddaa iska lahayd.
Xukuumadda sidaas Laakiin madaxweynaha ma dhici kartaa waxaan fowdaa inay dhacday oo asaga uusan ka warqabin oo mar dambe uu ogaaday?
Madaxweynaha arrintiisa maya, Waa usoo socdaa. Fiiri, aniga hadda kahor waa anigu waxaan ahaa wasiirkii amniga ahaa. Dowladda Maraykanka ayaa laba mar laba qofood igu timid. Labada qofood mid kamida wuxuu ahaa muwaadin Soomaali American ah, mid kalena wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin waddanka Maraykanka isagoo yar la geeyey, Ku lahaa residency ama green card ku haystay, deganaansho ku haystay, ku eedeysnaa indictment charge, yani warqad uu soo qoray ay leeyihiin dadkan dembiyadaas aan ku haynaa hanaloo soo gudbiyo. Aniga wasiirka amniga ahaa, Maraykanka way ii yimideen, waxaan u sheegay in aysan jirin wax extradition treaty ah ama heshiis naga dhexeeyo isu dhiibidda eedeysanayaasha iyo dadka maxaabiista ah, heshiis annaga iyo Maraykanka naga dhexeeya inuusan jirin. Marka waa ka xumahay, ma idinku wareejin karna dadkan, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeeda, ma wareejin karno. Marka arrinta aada leedahay, yani maxaa la yiraahdaa, madaxweynaha roolkiisa ama doorka uu ku lahaa waa yaraa, anigu ma aaminsanay inuu yaraa, sababtoo ah doorka ugu weyn eedeynta ninka iskale horta oo qaadayo dhiibista Qalbi Dhagax waa asaga. Annaga baaritaanka markaan sameyno, qofka ugu horreeyo aan islahayn xogta inta ugu badan uu haayaa oo yani dhiibista ku saabsan wuxuu ahaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe dembigiisa asaga waa qirtay. Maalin dhaweydna idaacadaha waa ka arkayseen oo malaynaa asoo leh cafisaan weydiisanaa wixii aniga intii ahayd iga soo gaartay. Sanbaloolshe wixiisa sheekadiisa waxay ahayd arrinta uu handle garaynaya markaas uu qabtay waxay ahayd arrin farsamo.
Yaa u diray? Ma weydiiseen Sanbaloolshe yaa amray asaga?
Arrin farsame ahayd. Waa kuu soo wadaa. Arrin farsame ahayd oo waxay ahayd taliyaha ciidanka nabad sugidda oo ahaa Galmudug baa ninkan laga soo qabtay, soo qaad, ciidamada u dir, inta keen. Markuu keenay Sanbaloolshe awood uu ku dhiiba ma laha, waa nabad sugid, taliyaha nabad sugidda waa awood uu qof muwaadin Soomaaliyeed ku dhiibo ma laha haddii aysan dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda aysan qayb ka ahayn. Ma dhiibi karo Sanbaloolshe, ma dhiibi karo. Waa weydiinay annaga Sanbaloolshe, waxaan dhahnay arrintan maadaama aan ogaanay in uusan maxkamad la keenin, xitaa maxkamad military, maadaama qofka argagixiso lagu soo qabto mararka qaarkood maxkamadaha militariga la geeyo, xitaa maxkamad military ma geysin aan dhahnay ninkan, xitaa yani si aad yani justifiable uu u noqdo, xitaa maxkamada marsiine xitaa saa u tiraahdaan, maxkamad military xitaa lama geynin, iska daa maxkamad oo civilian iska daay. Sanbaloolshe waa weydiino, waxaan dhahnay arrintan yaa kula ogaa arrintan, yani ma keligaa yaa waday go'aankan dhiibistiisa, yaa iska lahaa in la dhiibo? Sanbaloolshe wuxuu yidhi aniga soo qabashadiisa iyo hayntiisa anigaa iska lahaa, laakiin dhiibistiisa waa arrin siyaasadeeday ahayd, aniga waxaan ku leeyahay ma aha.
Asaga ma is amray markii uu soo qabanayay? Yay ahayd cidda la soo hadashay?
Maya, waa la amray, waa la amray, dabcan waa la amray. Wal maya, arrinta oo soo qabashada in la amray ma uu asaga lama amray, yani asaga portfolio asaga hoos timaada waayo.
Laakiin adinka ma weydiin.
Qof baa la qabtay, waxaasuu ku eedeysan yahay. Yani aniga amniga waa ka soo shaqeeya, wasiir baan ahaa. Qofkaas dembigaasuu ku eedeysan yahay. Qofkii in yani la soo qabto waa wax iska caadiya, procedure caadiya waaye. Laakiin qofka haddii la soo qabto la yidhahdo dembigaas ku eedeysan yahay, adiga waxaa lagaa rabaa, mas'uuliyadda ku saaran waxaa waaye inaad yacni habraaci la maraayo oo sharciga waafaqsan in la marsiyaa la rabaa. Lama marsiin. Sanbaloolshe qaladaadkiisa waxaa ka mid ahaa in habraacaas uusan marsiin oo uu haayay, oo uu marna ku haayay godka Jilacow, marna uu ku haaya meeshii baarista lagu haayay, oo intaas interrogation lagu waday.
Waay, adinka hadda guddigiina waa ogaateenba qaladaada jira, qaladkii waa la ogaaday wixii 2 sano ka hor ay ahaayeen. Meesha ay lahayd arrintan maxaa loo waafajin waayey? Tusaale ahaan natiijadii maxaa loogu camalfali waayey? Haddii cadaalad ay u baahan tahay, maxaa garsoor loo waafajin waayey? Haddii ay tahay wax oo sida Sanbaloolshe uu idaacadaha ka dhahay "hal i cafiyo, hal i cafiyo", hadday u baahan tahay, maxaa madaxda loo dhihi waayey qaladkaana idinku soo baxay oo guddiga baarlamaanka sameeyey baaritaan, cafis weydiista maxaa loo dhihi waayey? Maxaa Qalbi Dhagax oo magaaladiisa u joogaa, arrintan maxay Facebook u dhex taallaa?
Kow horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, yani Qalbi Dhagax annaga horta mas'uuliyaddana saarneyd waxay ahayd inaan yani arrinta baaritaan ku sameyno. Baaritaankaas wixii ka soo baxayna baarlamaanka aan u gudbino. Sidaa la socotana madaxweynaha go'aankii baarlamaanka waa aqbaluu yiri, laakiin ma uusan dhihin ilaa iyo hadda mas'uuliyaddeeda anaa madaxweyne dalka ka anaa iska leh ma dhihin. Madaxweynaha waxaa la gudboon marka kow inuu yani Sanbaloolshena waa maalin dhowd waa ka hadlaya, wuxuu yiri madaxweynaha iyo intii lugta ku lahaydba waxaan kula talinayaa inay yani cafis weydiistaan Qalbi Dhagax.
Cafis weydiis. Qalbi Dhagax hadda ma wuxuu u baahan yahay in maxkamad uu fuulo oo kiiskiisa ay maxkamad caddayso, mise caadi wuxuu u baahan yahay in
Maya, Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed waaye. Baarlamaanka, hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta, ayaa ka soo saartay qaraar Inuusan ahayn nin argagixiso ah, inuusan lug ku lahayn argagixiso, in yacni xuquuqdiisii lagu xadgudbay, in yacni si aan sharciga iyo dastuurka aan waafaqsanayn lagu dhoofiyey. Waddanka Soomaaliyeedna waa yimid, xaquu u leeyahay. Iska daa inuu yimid, murashax madaxweynuu noqon karaa maanta Qalbi Dhagax, xuquuqda uu leeyahay taasaa ka mid a. Waa nin Soomaaliyeed lagu xadgudbay, dhibaatooyin badan loo geystay. Waxa keliya oo xukuumadda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo la gudbaan waxa waaye inay yidhaahdaan: "Mas-uuliyadda annagaa iska leh, qaladaan galnay, waxaan weydiisanaynaa cafis. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa cafis." Sababtoo qof Soomaali oo aada u dhiibto oo aada weliba ku eedeyso ONLF uu ka mid yahay, Soomaali oo dhan baa ONLF ahayd, yacni ONLF waa urur.
Arrin kale jirta, arrin kale waxaa jirta. Xukuumadda waatay ONLF liis argagixiso ay ku dartay oo liiska argagixisada ay ku tirisay. Haddii Qalbi Dhagax maanta la xaqiijiyey ONLF inay dad beri ah yihiin, maxaa laga sameynaa go-aankaas?
Waa sax waaye, waa go-aan u baahan in yacni ay dib intay isugu noqdaan xukuumadda. Markaan leeyahay cafis inay weydiistaan, waa mas-uuliyadda ay qaataan. Waxaa xigta waxaa waaye inay yacni qaraarkii golaha wasiirada oo aan dhahnay qaraar tixraaca sharci waafaqsan ma ahayn, inay yidhaahdaan laakiin baarlamaanka ka weynoobay yiriba, ama ha yidhaahdaan ama yaysan dhihin, baarlamaanka arrintaas yiri. Sharciga iyo tixraaca ay isticmaaleen iyo tilmaamaha ay ku tilmaameen ONLF inay tahay inuu yahay urur argagixiso waxba kama jiraan. Fiiri, waxaan fiirinay, waxaan raadinay mucaahadooyin international caalami ah oo ka hadlaya dhiibista maxaabiista. Waxaa jiray laba mucaahadaan helnay. Mid waxay ahayd mucaahado isu dhiibinta, isu celinta iyo isu dhiibista eedeysanayaasha iyo maxaabiista oo ay ku heshiiyeen yani wadamada IGAD. Soomaaliya ka mid ma ahayn oo ma aysan saxiixin mucaahadadaas. Waxaa kaloo jiray African Union mucaahado oo ay sameeyeen oo ah ururada, yani qaabka loola dhaqmayo ururada argagixisada ah, oo 1999-kii ahaa, la dagaalanka argagixisada ku saabsanaa. Mucaahadadaasna Soomaaliya saxiixayaasha kuma aysan jirin oo ma aysan saxiixin. Mucaahadadaas African Union wuxuu sheegaya oo caddaynaya uu leeyahay ururada self determination wax la yidhaahda ama xornimo gobonimo doonka ah, aayahooda inay ka taliyaan raadinayo, qaybka ma aha, mana lagu tilmaami karo urur argagixiso. ONLF waxay ka mid tahay siyaasiyan urur raadinayay aaya ka talin raadinayay oo yacni aan ahayn, yani xitaa yani haddii la fiiriyo ururka African Union wuxuu leeyahay ururada, yani Soomaaliyana waxay leedahay, xukuumaddina waxay leedahay ONLF waa urur argagixiso. Meel ay adduunka kaga qoranta waxaa yani xafiisyo waxay ku leeyihiin adduunka, Washington oo ay ku leeyihiin.
Mid waxaan rabaa oo aragtidaada inaan ku weydiiyo. Waxaan 2 sano ka hor ay dhaceen, guddigiinii ayaa la xil saaray, wuu shaqeeyey, natiijuu soo saaray, baarlamaanku u gudbiyey, arrintii way degtay. Hadda mar kale haddana dib usoo kacday. Wixii waxaad u moodaa jug oo qof kusoo kacaysa camal. Sabab maxay u tahay? Ma wax oo siyaasadaysan oo annaga dhexdeena isaga faa'iidaysanayna miyaa? Dowlado oo banaanka ah miyaa ka faa'iidaysanayo arrintan siyaasadaynayo? Maxay kula tahay?
Maya, arrinka oo Qalbi Dhagax waa arrin national issue ah, yacni waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, qaranka oo dhan taabtay waaye. Waxaan isleeyahay aniga waxa soo kiciya hadda waxay tahay arrinkan waa arrinka, maxaa la yidhaahdaa, abuuri karo yacni jawi ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraahdo qaladaadkii ay sameeyeen xukuumadda iyo dowladda hadda jiro, qaladaadkii sameeyeen inuu yahay. Waxaan aaminsanahay Qalbi Dhagax arrinkiisa arrinka kow number one ka ah inuu yahay aan aaminsanahay aniga.
Maxaa hal mar loo dhameyn waayey? Maxaa inta ay wixii u degaan
Waxaa la dhammayn karaa haddii dowladdu ay tiraahdo mas-uuliyaddii aan qaadanay, cafisna waxaan weydiisanaynaa Qalbi Dhagax. Arrinka meel buu ku dhici, meel buu lagu ogaan lahaa, saarnaan lahaa. Laakiin nin xildhibaan saaxiibka oo Cabdifataax la yidhaahdaa maalin bartiisa Twitterka wuxuu soo geliyey arrinta Qalbi Dhagax madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda waxay ku tahay mas qabsaday bahal kaleeto oo asaga ka sun badan.
Oo afka ku haayo, haddii uu laqana waa dhimana, hadduu iska daayana waa indhabeelaa maska. Marka xaaladda hadda Farmaajo uu ku sugan yahay waxaa waa hadduu ka aamusane dhibaato weynaa haysato, oo shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin, war waa ninkii Qalbi Dhagax shalay dhiibo, xukun iyo mas-uuliyad laguma aamini karo. Haddii uu yiraahda hal i cafiyane, ayadana waa dhibaato kaleo waxaa leeyahay, war waa ninkii mas-uuliyadda qaatay, nin muwaadin Soomaaliyeeda dhiibay. Marka labadiiba meel u fiican ma jirto.
Yani arrintaas iyadoo ay jirto oo la ogyahay darteed, ma moodaa arrinta in xadkeedii laga bixinayo oo aada loo buunbuuninayo oo dadka ka hadlayaba aysan bani aadamnimo ka ahayn? Haddii ay ka tahay, dadku waxay isweydiinayaan Qalbi Dhagax maalintii la qabtay ilaa iyo hadda dad 2000 oo qof ka badanaa la dilay, ama qarax lagu dilay, ama la toogtay, ama gacanta askarta ku baxay, ama Al-Shabaab ku baxay, ama Daacish ay dileen. Cid dhahaysa maxaa loo dilay ma lehe. Qalbi Dhagax oo gurigiisa jooga hadda oo nabadiis qabaa waxaa leeyahay Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay, maxaa loo dhiibay? Xitaa lama laha Qalbi Dhagax maa cadaaladda la waafajiyo, lama laha.
Maya, fiiri, dadka la dilay oo ay Shabaab dileen oo intaa sheegtay wax jira waaye. Mas-uuliyaddeedana waxaa waaye in dad lagula xisaabtamo waaye. Dadaa jiro, wasiir amniyaa jiro, xukuumadaa jirto. Waxa dhacaya waa in mas-uuliyaddeeda dad lagula xisaabtamo. Arrinta Qalbi Dhagaxna waxay la mid tahay arrintaas oo kale la mid tahay, haddii aysan ka culays badnaynbo. Sababtaan leeyahay haddii aysan ka culays badnayn waxaa waaye hal muwaadin oo Soomaaliya oo aad dhiibto waxay la mid tahay adigoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhiibay. Marka ahmiyadda iyo xajmiga iyo culayska ay leedahay waa culays aada u weyn oo wax la sahlan kara ma aha arrinta Qalbi Dhagax, dhiibistaas Qalbi Dhagax.
Waay, xalka maxaa waaye? Maxaa u aragtaa?
Anigu xalka, xal oo hadda aan raadinaynaba ma jiro. Xalkii baarlamaankaa soo gudbiyey. Xalkii wuxuu recommendationsna waa bixinay. Yani inkastoo yani Qalbi Dhagax maanta uu banaanka uu joogo, anigu xalka waxaan isleeyahay inuu ku jiro in yacni xukuumadda oo ay ku jiraan golaha wasiirada. Runtii waxaan rabaa golaha wasiirada markaan leeyahay inaan kala saaro rag ka mid ahaa golaha wasiirada. Runtii dhacdadaas iyo go-aankaas marka la qaadanayo wax u cuntama way noqon weyse. Waxaa ka mid ahaa wasiir Maryan Qaasina ka mid ahayd oo iyadu diiday inay u codeyso. Waxaa ka mid ahaa wasiir Juxa oo aan yani ka aamusay, isla markaasna diidanaa waxa socdo. Golaha wasiirada waa in questions la isweydiiyaa, debateka marka la doodayo waa in su-aalo la isweydiiyaa oo la yiraahdaa, war horta ninkan ma waxay garan waayeen Qalbi Dhagax ha la dhiibay, sharciga ma lasoo marsii waaye? Ma intaasay garan waayeen golaha wasiirada? Wax kaleba iska daa, calaa aqala ma waxay dhihi waayeen, war ninkan sharciga ma lasoo marsiiyo, maxkamad maa tiri ha la dhiibo? Intaas xitaa ma garan waayeen golaha wasiirada? Marka aniga xalka wuxuu ku jirayaan qabaa. Waxaa kaleetoon rabaa wasiirka garsoorka iyo cadaaladda, asagana yani nin yani shaksiyan xukuumadda tala wanaagsan siiyey oo yiri, dadkii aan wareysano ka mid ahaa wasiirka cadaaladda, waxaan dhahnay xukuumadda ma siisay tala sharci, ma siisay legal opinion wax la yiraahdo dhiibista Qalbi Dhagax inay qalad tahay, sharciga aysan waafaqsaneyn ma siisay? Wuxuu noo keenay warqaddii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu u gudbiyey, warqaddii uu u gudbiyey xukuumadda uu leeyahay habraaca marka la fiiriyana waa qaldan yahay, habraaca sharci ma raacsano, habraaca sharcigana ma raacsano, shuruucda waddanka iyo dastuurkana ma raacsano dhiibisteedii ayuu u gudbiyey. Yani warqadaasuu noo keenay anaga uu yiri waa kana aniga opinionkii ama taladii ama aragtidii aan u gudbiyey golaha wasiirada waa tana. Marka xalka wuxuu ku jiraa golaha wasiirada horta intii ku jirta oo welina maanta qayb ka mid ah inay yidhaahdaan warnimo dembiyaan galnay, ummadda Soomaaliyeed hana cafiyaano. Waxa ay ku jirtaa xalka wuxuu ku jiraa in la yiraahdo madaxweynaha inuu yiraahdo war qalbi baan ka qalad baan ka galay Cabdikariin Qalbi Dhagax, Cabdikariinna ha i cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha i cafiso, inuu yiraahdo. Waddankan waa waddan reconciliation iyo yani lama diidayo. Madaxweynaha hadduu intaas qirto, ma u malaynayo inuu Qalbi Dhagaxna diidayo. Intuu yimaado uu dhihi lahaa waa kaa qaatay qaladkaad gashay. Mar dambeetana ma dhacdeen, qof muwaadin Soomaaliyeeda lama dhiibeen. Marka aniga saasaan isleeyahay xalka inuu ku jiro.
Waay, aada u mahadsan yahay Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo uga mahad celinaynaa waqtiga uu na siiyey aanu arrintan ama mawduucan uga falanqeynaynay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal adinkuna.